Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaaga wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya oo qarka u saaran dagaal kadib markii halkaasi ay galeen ciidamo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo qalinka ku duugay sharciga doorashooyinka qaranka iyo mucaaradka oo arrintaasi kasoo horjeestay. Israa'iil oo doonaysa inay faragelin ku sameyso howlaha la xiriira xajka, islamarkaana ay u soo marayso dhulka Falastiiniyiinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saaray adeegyada muranka badan uu ka taagan yahay ee shirkadaha lacagaha online-ka ee forex, iyo weliba mucaaradka Somaliland oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda adag ee Somaliland ay wajahayso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah inuu idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya waxa ay qarka u saaran tahay dagaal kadib markii la sheegay in halkaasi ay galeen ciidamo Soomaaliya. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya ay usoo gudbeen dhankooda, islamarkaana xiisada ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ay halis ku hayso maamulka Mandheera. Cali Rooba ayaa sheegay in qabashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo ay qabteen ay soo barakicisay ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo u baxsaday haatan dhinaca dalka Kenya, gaar ahaan magaalo xuduudeedka Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay ka caraysan yihiin wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo halkaasi ku sugan, iyagoona la damacsan in halkaasi ay kasoo qabtaan. Ciidamadii soo cararay waxa ay usoo gudbeen Kenya, waxaana hadda ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera. Tani waxay halis amni oo weyn ku tahay shacabkeena, ayuu yidhi Cali Rooba oo warbaahinta la hadlayey. Maamulka isbitaalka weyn ee Mandheera ayaa heegan la geliyey si ay ugu diyaargaroobaan inay u gurmadaan dhaawacyada ka imaan kara haddii gacanka hadal uu dhex maro Soomaalida iyo weliba ciidankan kale ee halkan usoo gudbay ee Mandheera iminka ku sugan. Arrintan kama sii aamusi karno, inkasta oo aanu qadarinayno mowqifka dowladeena ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeena. Waxaana dowladda ka dalbanaynaa inay arrintan si wanaagsan oo deg deg uu ka muuqdo ay uga hadasho, ayuu yidhi. Cali Rooba ayaa ka digay in Nairobi ay mas-uul ka noqon doonto haddii dhib uu soo gaaro shacabka Mandheera. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada uga saarto ciidamada Jubbaland si loo nabadgeliyo Mandheera. Xaaladda waa ay sii xumaanaysaa, waxaana qarka u saarannahay dagaal weyn oo shacabka waxyeeleeya, ayuu yidhi. Hadalka Rooba ayaa imaanaya iyada oo horey ay u jirtay cabsi laga qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gudbaan xuduudda si ay halkaasi uga soo qabtaan Cabdirashiid Janan oo 28-kii Julaayo kasoo baxsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ay geenaysay magaalada Beled Xaawo, kuwa oo la sheegay inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qalinka ku duugay sharciga doorashooyinka qaranka, isagoona ku dhawaaqay in iminka wixii ka dambeeya awoodda siyaasadeed shacabka loo soo celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qalinka ku duugay, kaasi oo hadda noqonaya sharci qaran oo dhaqangal ah. Madaxweynaha ayaa sharcigan ku hor saxiixay munaasabad lagu soo xirayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada. Sharcigan ayaa waxaa horay u soo ansixiyey aqalka sare oo meel mariyey 2dii Febraayo ee golaha shacabkana uu ansixiyey 28-kii Disembar. Sharcigan ayaa waxaa qodobada ugu waaweyn ee ku jira ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka 2020-ka ay soo doortaan shacabka, iyada oo loo marayo nidaamka qof iyo cod ah oo ka dhacaysa deegaanadooda. Waxaa sidoo kale sharciga uu dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo dooran doonaan labada aqal ee baarlamaanka si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Sharcigan waxa uu yahay durbadiiba mid walaac xoogan ku abuuray mucaaradka dowladda, iyadoona markii ugu horreysay uu ka hadlay Cabdiraxmaan.
Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajirkaasi oo sheegay in tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay tahay mid aan xilligan habbooneyn. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladdu waxa uu ku dhaliilay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday, iyadoo barta Facebook ee Villa Soomaaliya xalay lagu baahiyey qoraal madaxweyne Farmaajo xilka uu uga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Maxamed Cabdi waa Cali Bariise, ayaa waxa uu durbaba u muuqdaa in uu si weyn uga falceliyey falkaas, islamarkaana tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo uu ku tilmaamay kuwa aan laga fiirsan. Taliya Bariise ayaa xilkaas loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, wuxuuna xilkaas hayay wax ka yar 5 bilood, taasoo dhalisay in lagu dhaliilo madaxweyne Farmaajo isbedelada joogtada ah ee uu ku sameynayo hoggaanka ciidamada. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey ayuu digniino uga soo saaray in madaxweyne Farmaajo uu saxeexo sharcigan ku saabsan doorashooyinka, isagoo sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dadka lagu afgembiyo, sida uu hadalka u dhigay, sharci marmarsiyo ah oo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ay dib ugu soo laaban karaan talada. Mucaaradka ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya xaalka murugsan ee Somaliland, iyadoona qabanqaabo xoogan ay ka socoto Hargeysa. Mucaaradka Somaliland ayaa maalinta Sabtida shir deg deg ah ka yeelanaya xaalka ay waqti xaadirkan maraysa Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay shir ku qabsanayaan halkaasi, kaasi oo ay uga areensanayaan inay shacabka usoo bandhigaan xogo ay hayaan, islamarkaana ay go'aan ka qaataan xaalka murugsan ee Somaliland. Guddoomiye Faysal ayaa xusay in Somaliland ay marayso meeshii ugu xumeyd abid, isagoona si adag uga hor yimid go'aankii Muuse Biixi ee dib u furista ururada siyaasadeed, wuxuuna yidhi: "Dalku waxa uu marayaa marxalad aan islahayn weligii waa uu gaarayaa. Gudo iyo dibad warwar weyn baa shacabkeeni haysta. Sabtida ayaa labada xisbi wada fadhiisan doonaa oo xaaladda uu dalka marayo ayaynu go'aano ka soo saari doonaa iyo xogta aynu u hayno dadka," ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi kusii daray qaraarkaasi oo dhinac walba kaga hadli doono, hadday tahay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo halka uu marayo ayaynu usoo saari doonaa guud ahaanba shacabka Somaliland, ayuu yidhi. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka murugeysan yahay xaaladda ay galaysa Somaliland iyo sida ay suuragalka u tahay madax banaanadii 30-ka sano ay raadinaysay Somaliland in ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Cumar Finish ayaa go'aan ka soo saaray adeegyada shirkadaha online-ka ee sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu hakiyey bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Warqadan ayaa lagu xusay in ay tixraac u tahay warqad horey uga soo baxday xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya, taasi oo looga hadlayay ruqsad siinta shirkadaha sarifka online-ka ee forex, iyadoo la ambaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan. Agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega ee dowladda hoose oo warqadani si toosa uga socoto waxaa lagugu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo 20-ka bisha Febraayo ruqsad siinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish. Sidoo kale guddoomiye Cumar Finish ayaa agaasimaha amray in uu soo gudbiyo liiska shirkadaha forex-ka ee horey maamulka gobolka Banaadir ugu diiwaan gashnaa. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey shacab badan oo Soomaaliyeed lacagahooda ay ku waayeen shirkado ka shaqeeya lacagaha sarifka online-ka, kadib markii dadkii shirkadahaasi lahaa ay sheegeen qaarkood in lacagihii ay khasaareen, islamarkaana lacago ka badan $250,000 halkaasi ay uga gubatay. Israa'iil ayaa dooneysa in faragelin ay ku sameyso xajka xilli ay dooneyso inay u marto Falastiiniyiinta. Inkastoo aanu jirin xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, haddana xiriirka qarsoon ee labada dal ayaa sii kordhayay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay taasi sabab u tahay cadaawadda labadan dowladood kala dhexeysa Iiraan.
Bishii Janaayo ee sanadkan, Tel Aviv ayaa fasaxday safarada ganacsi iyo midka diinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib dhowr sano oo ay xanibeen safaro toos ah. Sarkaal ka tirsan xisbiga Likud ayaa iminka shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu eegayo in hoostooda la keeno maamulka xajka ee Falastiiniyiinta Muslimiinta ah ee ku nool dhulka ay maamusho Israa'iil ee Daanta Galbeed, islamarkaana haysta baasaboorka Israa'iil, sida uu daabacay The New Arab oo ah wargeys af dheer oo kasoo baxa Israa'iil. Xildhibaankan ka tirsan xisbiga Likud ayaa sidoo kale sheegay in arrintan lagala hadlay Sacuudi Carabiya, islamarkaana horumar laga gaaray xilli uu soo wanaagsanaanayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in uu weydiistay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu arrintan suurageliyo isagoo adeegsanaya xiriirka Sacuudiga iyo xujaajta Falastiiniyiinta ah ee hoos tagaysa dowladda Israa'iil si ay ugu safraan Sacuudi Carabiya qiimo aada u hooseeya oo ah $1,460, halkii markii hore ay ku dhoofi jireen 8,700 oo ah safar lasii marayay Jordan. Waxaana haatan ay tahay arrintan mid cabsi cusub ku abuurtay guud ahaanba Muslimiinta Falastiiniyiinta ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.